Morocco gabdho qurux badan oo maasha Allah ayaa jooga. U socdaa.
Shaa Marocco aaday.
Ani Morocco u socdaa, Ifraax.
Marokadaada aad. Aniga waxaan ku sheegaa, Marocco diyaarad maa ku gelay mise lugaa ku gelay?
Maya. Wallahi waxay noqotaba.
Waxaa ku gashid wixeeda kale inaa kusoo galo oo nin Marocco ah aroosa ku tusaa. Anigana ballan waaye, indhahaadana aa ku arkaysaa. Waar waa la isla aroosaa Marocco.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga meel kastoo adduunka joogtaan, soo dhawaadaan leeyahay. Waa walaalkiin Muuse iyo dumaashiin Ifraax Khaliif Cali. Ifraax, maxaa leedahay asxaabta? Soo dhowow.
Waa dhowahay. Waxaa leeyahay soo dhawaada asxaabta meel walba adduunka ka joogtaan. Waa gabadhiinii Ifraax Khaliif, mafahanteen? Soo dhawaadaani leeyahay. Maxaa wadaaniyo maanta? Maxaa kaa cusub?
Wallaahi xabiibtii, horta wax cusub way jiraan. Dee wixii cusubna caalamkaa jecel baa layidhi. Kolley dee magaaladii maxaa dhaha, dadki waxay isla dhex marayaan meel walba, social mediahii dhinac walba, haddii TikTok ha noqoto, Facebook ha noqoto, WhatsApp ha noqoto, dhinac walba social media waxaa isla dhex marayaa gabdhihii Morocco. Arrinta Morocco horta jirta hadda baryahan.
Waa arkay si fiican.
Morocco, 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 Morocco maxay tahay horta? Waa wadankii aan naqaanay ee kubadda lagu ciyaarayay, aan naqaano ee Carabta ee Afrika ka mid ahaa weeyaan.
Si fiican.
Marka inkastoo Carab yihiin oo laakiin haddana Afrika uun ay ku dhex yaalaan. Marka arrintaas la dhex maray waxa weeyaan gabdhaha Morocco. Gabdhaha Morocco gabdhaha Soomaaliyeed maxay kaga duwan yihiin ya?
Okay, ani ahaanteyda horta waxaa is leeyahay Morocco gabdhaha Soomaaliyeed horta wax ma dheero, ma fahanteen? Gabdho waa gabdho. Wadankaas waa wadan muslimka, wadankana waa wadan muslin ah. Marna haddii ee dadka muslimnimada dhex taalo, intaasaa wax weynaa dhihi karaa ani. Tan kalaa waxay tahay ragga Soomaaliyeed waxay ayaga dhan isku wada raaceen in Morocco ay guursan doonaan dumarkooda, ama qaarba ay guursadeen. Qaar waxaa arkay inay guursadeen oo ku faanayo dumarka Morocco waa sidaan, dumarka Morocco shuruucdooda waa saan, dumarka Morocco shuruucdooda waa kan. Gabdhaha Soomaaliyeed dadka shuruuc adag ama ka dhaqan wanaagsan dunida inay ku nool yihiin uma maleeyo, ma fahantay? Because ku sheegayaa Anaga hal gabar hadduu hal nin ajaanib lagu arko, maxaa la dhahaa?
Waaya. Wallahi xilli gabadha ajaanib maxaa ka
Waa la isku sheeg sheegayaa, gabadhaas ajaanib ee la socotaa, ma aragteen? Walaa khataray ku jirtaa, halisay ku jirtaa, maxaa u geeyey, maxaa isha. Laakiin dumarka Marocco ee Marockiyan aysan isla ahayn inay guursadaan, inay u dhaxaan, way ku riyaaqsan yihiin, waalidiintoodana way ogol yihiin. Laakiin gabdhaha Soomaaliyeed waxay dheer yihiina waxay tahay horta aabbaha Soomaaliyeed wuxuu ku qanacsan yahay gabadhiisa wiil Soomaali ah inuu siisto uu ku daro, ma fahantay? Dadnimadaas iyo kartidaas iyo sharaftaas iyo abtirsiimadaas, ma aragtay, alis dheer yahay. Ani marka taasaa is dhihi karaa. Laakiin ragga Soomaalida markay dhahayaan Marocca aadeynaa, gabar Marokiyaana guursanaynaa, ragga horta saas dhawoy. Ragga waxaa waayaa la dhehe oo ii sheeg oo Maraykan iyo Canada iyo joogaan waayaa la dhehe, ma fahantay?
Soomaali joogana.
Kuwa Soomaaliya jooga Marocco maxaa ka doonaya? Ayagaa batooda heesataaye. Dhegeysa adi. Ii sheeg, Marocco waxay dhaheen no, Marocco aa aadeynaa, Marocco kasoo guursanaynaa, gabadha Soomaalida ahayd ii sheeg lacagta la siin lahaa ama qarashka noogu bixi lahaa, gabar Marocco aa noogu baxaayo. Gabadha Marookada waxaa le marka la isfuraayo maxkamadaa la isku furaa.
Okay, waayahay. Maadaama saad tiri horta Ifraax macaan badanay, horta Morocco, gabdhaha Morocco gabdhaha Soomaaliyeed waxay kaga duwan yihiin aan kugu sii daree. Dee gabdhihii Soomaaliyeed way isqaaliyeen, qaali. Gabdha maanta Morocco waxaa lagu helayaa
War 2000 wax lagu helayo mala, waxaas been waaye.
$2,000 Only yaa lagu helayaa.
Been.
Wax kaloo ma jirto.
Been waaye.
Gabadhii Soomaalida waxay ku leedahay 20,000, 30,000 waa kasoo ciyaar.
20,000, 30,000 nin Soomaaliyeed ma bixiyaba.
Imsaa bixiya?
Wallahi ma bixiyaan.
Imsa ay raadaan marka oo meherka la sheegaya ma intaasoo dahaba, intaasoo inta maya, intaasoo dahaba iga bixi, intaasoo lacag iga bixi.
Sug xabiibi, Intaasoo dahab waa meherkii.
Dee haye.
Nin Soomaaliyeed oo meher bixiyey ii keen. Ani nin Soomaaliyeed oo dhahay gabadhaaneed waxaa ku guursada 20,000 oo meher ah ku mehersaday, ama 30,000 oo meher ah ku mehersaday, yaa oo u tiriyey iyadoo dollar eh, oo dhahay walaalay meherkaada waa kanaa, gacanta kaa saaray, itusi.
Wallaahi horta Inta badan ma jiro, laakiin haddana waxaa jira qaar maya.
Ma jiro. Hadduu jirana Waa hal dhif Naxariista oo xaqa oo dumarka og oo Ilaahay ka cabsanaayo oo gabadha xaqeeda iska gudayo.
Waa la helayaa adi, waa la helayaa.
Horta meherka waa waxa keliya xaqa ee ugu leedahay ninka, haddee dhahdo cawadan isii, inuu siiyo.
Xaq uu leeyahay.
Xaqay kaga leedahay.
Leedahay.
Ma fahantay?
Leedahay, been.
Laakiin nimanka Soomaaliyeed maba bixiyaanba, xitaa gabadha hadday furaan maba dhiibaanba meher, maba bixiyaan, way isa siiyeen. Haye, gabar Marocco guursaday ee yaa ka yeelaya marka meherkeedaa la baxee?
2000 waa macnihi way jaban tahay buu leeyahay markii hore.
laba Kun ma ahan, waa been.
2000 hore uu ka dhiibi karaa.
Waxay dhahaan mataqaanaa, meherkiyaa 2000 ah, arooskiyaa 2000 ah, waxa dhan 2000 waaye. Macquul maba ahan be.
Maya.
Adiga maskaxdaada.
Meherka Arooskii meherkii maaha, way kala duwan yihiin. Arooskii waa la dhigayaa, dhib ma lahan, laakiin meherkii bay ka hadlayaan.
Ah, Allah Curbadaas waa qaadata adigana.
Meherkii waa 2000.
Waa lagugu dur.
2000 oo dollar weeyaan. Maalmahan horta sheekh baa jira oo laisla dhex marayo oo sheekh Soomaaliyeed. Wuxuu ku leeyahay Waa sheekh adiga, waa nin khamiis xiran buu ahaa, maasha Allah.
Sheekh Soomaaliyeed waa la iska dhahooyaale maahina. Inkastoo aan
Laakiin wuxuu ku leeyahay gabadha Soomaaliyeed haddii aan wax walba ka bixiyo oon guursado oo reerkeedii wax siiyo oo macnihi isla degno oo caadi usoo xaraystaba, maxaan ka faa'iidayaa? Maxaan ka faa'iidayaa haddii ay dhimato? Yaa kharashkayga soo celinaya? Haddii ay madhalays noqoto oo waxba dhali weydo, Ilaahay naguma keenee, yaa ii soo celinaya? Ayuu halkaas u taagan yahay sheekh.
Yaa ii soo celinaya oo sidee?
Macnii kharashkaygii aan ku bixiyey waxaas dhan.
Okay, horta madhalaysnimada dumarka oo keliya ma ahan. Horta owlaadane Ilaahaa bixiyo. Daraad markii oo aa guursanaysa gabadha Soomaaliyeed, kuma aadan guursanin contract inay dhali doonto. Jacayl waa ku jeclaha, anaa kaa daran, reerkaada kaa soo dooranaa, diyaar muu tahay, waa ku rabaa inaa isguursano, adaa yiri. Gabar Soomaaliyeed ilamaba ahanba nin inay dhehayso walaalo waa isguursano, ilamaba ahan baanay, because way xishood badan yihiin runta marka laga hadla, ma fahantay? Ragga Soomaaliyeed ayagaa kaba waxay wataan oo Mo Faarax ay wataan, ma fahantay?
Ku socotaay.
May, waa ku soconaa, runtaa ka hadlaa ani, runtaa ka hadlaa xabiib, runtaa ka hadlaa, adig kuwaasa ku jirtaaye, sug adig. Inay gabadhan dhali doonto iyo inay dhiman doontane waa wax xagga Rabbi ka qoran, wax adiga aa ogaan kartid maaha. Adi haddaa dhimatid kawar, adi haddaa dhimatid, 4 bilood iyo 10 cisho ee asaay u saaran tahee ya asaayadaaseeti ee wado mala qaadanaysa culeyskeeda? Yaa mas-uul ka ah?
Hadduu
Ase su-aashaas ma isweydiiye? 4 bilood iyo 10 cisho ee gabadha hadduu ninkeeda u dhintaa la dhehe, ee asaayada ee wadaysaa la dhehe, ma fahantay? Guri kama baxeyso, catar ma marsanayso, nin ajaanib lama hadleyso, ma fahantay? Haye, culeyskaas dhanaa gabadha naftirkeeda saaran. Ase wuxuu ka hadlaa qarash aloo nimanka Soomaaliyeed ciilkooda ay hayo wallaahi.
Kharashkeyga hadday dhimato lacagteeda tan ka helayaa haddii madhalis.
Asaga hadduu dhinto ka waran?
Isaga hadduu dhinto dee waa tiisii.
Okay, hadduu asaga ma dhaleesiyaa kabar? Adduunka 2024 la maraya. Awal wallahi gabdhaha Soomaalida ninka way iskala joogaya, ma la dhalaayo. Markaasaa waxaa leeyahay ma dhasho waaye, ma dhalees waaye, tan maba dhaleesabo, ma dhalees waaye, dhakada iyada laga saaraa. Ninka Soomaaliyeed ma soo baaro, asaga baa ma dhalees ahbo oo dhaleyninba, oo haddii lasoo ogaado asaaba laga yaabaaba inuu ma dhalees ahaaba oo gabadha Soomaaliyeed ee dhakada laga saaraa. May xabiibi, runtaa sheegayaaye. Ma fahantay? Marka horta ragga Soomaaliyeed ani waxaa leeyahay, war biil xumaani lagu heystaa, hadal xumaani lagu heystaa, ii sheeg, dhaqan xumaani lagu heystaa, ii sheego wanaag xumaani lagu heystaa, caawimaad la-aanaani lagu heystaa, naxariis la-aanaani lagu heystaa.
Ragga Soomaalida ku socotaa, maya, maya, maya.
Sug baby.
Maya, maya.
Sugaya, hadalkayga dhamaystay.
Maxaa dhamaystaba?
Dhegeyso, intaas ayagoo lagu haysto ya Soomaaliya hooyo walbo aa arkaysid owlaadeeda korsatay, iyadaa korsatay aabahooda nool. Wallaahi TikTok maalin dhoweyd waxaa ku arkaya, mataqaanaa, agoon aabba leh. Maxay dumarka ula baxeen magacaas, mataqaanaa? Aabahoodoo nool. Ya haddii adiga naagta aa kala tagtaan, maxaa la rabaa? In owlaada aa biilatid. Waa kala tagteen dee, naagta xur waa, ninkay doontay guursanay, adiga kuu taagnaanayso, adi waa danaysatay, iyadana way danaysanay, calafkiyaa soo dhammaaday. Owlaadaada biilano, ilmihiina loogu cooya agoon aabba leh. Markaasay tiya Marooka ka dhacaysa, Marooka le yani lagu xirxirin oo xabsi daa'iman ila abad ah niila gelinin. Wallaahi bilaahi nafsi waxaa u malaynaa makase Marookadan ay aadooyaan ragga Soomaaliyeed, ma aragtay? Wallaahi waxaa u malaynaa, mataqaanaa, nafsigii gabdhaha Soomaaliyeed inuu kasoo bixi doono oo Marooka naftirkooda lagu dhex xiri doono ee ila taanay.
Okay, Raaxay horta raggii Soomaaliyeed waa ku socotay aad iyo aad.
Oo cashir loo dhigay. Ragga Soomaaliyeed koo waa ka taxaaday, waa ku
ka daa waan ku jiraa, laakiin waa qalad inaan nagu socoto maaha.
Aan ninkayga gooni ma u dhigin.
Waad nagu socotaa.
Hadlayo Muuse ma dhihin, all afdan ragga Soomaaliyeed dhanaa la hadlooya. Fariinteeda iyaga ku wada socotaa.
Bes Waa yahay, waa nagu socota. Horta Morocco, gabdhaha Morocco iyo gabdhaha Soomaaliya maxay kula duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin aan kuu sheegayaa. Marka gabdhaha Soomaaliyeed dee siday gabdhahaasi macnihii wax loo aadaya aan inta badan aan eegay, gabdhahaasi way ka qurux badan yihiin gabdhaha Soomaaliyeed. Oo macnihii waa gabdho dee macnihii xagga qurux horta dee gabdhaha Soomaaliyeed waa qurux badan yihiin, maasha Allah, oo la caayi maayo.
Hadalka dhan fiiri kala saar. Hal meel fiiri hadalkaada u bato.
Maya. Gabdhaha Soomaaliyeed waa qurux badan yihiin, laakiin Morocco gabdhahoogu waa macnihii gabdho waxa weeyaan dee iska shaqeeyo, exercise sameeyo, waxaan ku uri khatar ah, khatar ah.
Anay dhex bilaabatay xaafadii.
Khatar ah.
Intay ka dhex bilaabatay.
Ma garatay? Oo macnihii jirkooda ka shaqeeyo dhag oo waxaan ku uri yaa gaala arag.
Lugahaada hal mar kaamirada maku aadin karaa?
Lugahayga?
Jir oo Marocco waaba ka hadashee.
Waa adii arkaysa.
Lugahaada dhudhubkooda yaa inay istakin yihiin, hal mar maku aadin karaa kaamirada? Ma ogashahay?
Lugaha waa wixii Ilaahayna siiyey, alxamdulilah.
Ilaahayna siiye, waa dhisaan caalamka ayagoo Ilaahay siiye dhisaan.
Soomaalida horta 1000 jeer waa dhisnaan, laakiin ma dhismayaan.
Idinka ma dhistaan? Waxaa dhistaan malaha.
Ma dhismayaan.
Orda dhii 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 ordaa la saaran yahay, wax dhismaayo ma lahan. Laba xabo canjeero iyo waxaa la cunayaa iyo wax ay isku ogol yihiin, wallaahi oo bilaahi oo tala inaysan jirin. Idinka maaba hadlaayo.
Horta mida kuu sheegay xayuuti yariyeyso horta aan cayn.
Gabdhaha Marocco way qurqurux badan yihiin, way dhudhu. War anaga timo dhaadheeraa leenahay, quruxdaasaa leenahay.
Haye.
Ya alxamdulilah, shukr bilcaalamiin, waa isku qanacsannahay, ma fahantay? Excuse me.
Gabdhaha Soomaalida waa qurux badan yihiin, lama caayo, laakiin aan Morocco.
Lama maahan hadalkaada. Hadalkaada ku dhamaystiraya, dhegeyso. Waxaa tiri exercise ay sameeyaan. Meeqa gabdhood oo Soomaaliya exercise sameeyaan? Qof walba hobbigiisa wuxuu ka helo waaye. Ani maanta da buurnaan aan ka helo buurnaanteyda, aniga isku faraxsan. Faarax Soomaaliyeed oo lugihiis istakin ah, I don't give a shit. Qaneecadiisa, qaneecadaya muhiim ah.
Ifraax baa kuu sheegaya, gabdhaha Morocco haddii la sheego maanta la dhahaa, "Muusow, Morocco ma aadaysaa?" Aniga ahaan baa laga rabaa haddii la weydiiyo, waan aadaya. Ani waa baxa, waa aadaa, waa la socdaa.
Marocco aadi.
Morocco aadaa.
Maxaa ka doonay?
Morocco gabdho qurux badan oo maasha Allah ayaa jooga. Waa socdaa.
Jaa Marocco aaday.
Ani Morocco u socdaa, Ifraax.
Marokadaada aad. Aniga waxaan ku sheegaa, Marocco diyaarad maa ku gelay mise lugaa ku gelay?
Maya. Wallahi waxay noqotaba.
Waxaa ku gashid wixeeda kale inaa kusoo galo oo nin Marocco ah aroosa ku tusaa. Anigana ballan waaye, indhahaadana aa ku arkaysaa. Waar waa la isla aroosaa Marocco.
Marka ayaa ku baneey adoo aniga ilaa afar ilaahay.
Anaa ku tusaayo wixii ii baneeyay, anaa ku tusaayo. Ada afaraa lagu baneeyay, sax?
Ana ilaahay afar banay.
Anigana inaa aadaa ku tusaa. Marocco maxaa ka doonay? Marocco maxaa ka doonay? Marocco.
Morocco waxay dadku ka doonayaan ma ka doonayaan, maxaa ka yaala?
Waa ka doonaya sidoo bise is ammaangelino, ammaan ballaaran isiiya, fadliga Ilaahay wuu ammaangeli, ammaan aa kaa helo.
Maxaa kaa qadaataba, Ifra? Video iska Doodaa qabsanne, maxaa dhacay?
Aadid Marocco lagaa yaaba.